Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi wafdi ballaadhan oo hogaaminayo oo ku sugan magaalada Burco ayaa kormeero kala duwan ay u kuurgelayeen sida ay u socdaan howlaha shaqo adeegista bulshada ku tegay qaar ka mid a xarumaha dowladda ee ku yaala gobolka Togdheer. Waxaana xarumahaasi madaxweynuhu kormeerka ku tegay ka mid ahaa xarunta maamulka gobolka Togdheer, dowladda hoose ee degmada Burco, wasaaradda horumarinta maaliyadda, wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Togdheer iyo cisbitaalka guud ee magaalada Burco. Waxaanu madaxweynuhu warbixino la xidhiidha howlaha shaqo ka dhageystay mas-uuliyiinta kala duwan ee xarumahaasi. Intii madaxweynuhu kormeerka ku jiray waxa uu xadhigga ka jaray dhismayaal cusub oo lagu soo kordhiyey cisbitaalka guud ee magaalada Burco. Sidoo kale waxa uu madaxweynuhu maamulka cisbitaalka ku ammaanay sida ay fiican ay howlaha u wadaan. Ugu horreynna waxaa madaxweynaha halkaasi warbixino kala duwan ka siiyey gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd Daljir, maayirka degmada Burco Maxamed Muraad, maayir ku-xigeenka degmada Burco Maxamed Xasan Jaamac Xoday.
Halkan ay joogno waa xaruntii gobolka Togdheer, waa xarunta 14 degmo iyo 270 tuulo ay hoos yimaadaan oo ka tirsan gobolka Togdheer. Waa xarunta ay hoos yimaadaan xoolaha Somaliland ugu faraha badan leh meeshay ku nool yihiin ay hoos yimaadaan. Waa xarunta macalimiinta iyo malcamadaha iyo masaajidada iyo mataqaanaa iskuullada iyo jaamacadaha badan ee gobolka Togdheer hoos yimaadaan. Aad iyo aad baanu kugu soo dhaweynaynaa, waananu ku faraxsannahay inaad noo timaado ood xoogaal u noqoto waxyaabaha gobolka ku sugan yahay, waxyaabaha xafiisyadooda ku sugan yihiin.
Dhowr iyo 20 casho ayaa 8dii sano nooga dhiman. 8daa sannadood magaalada waxyaabahaanu ka qabannay way tiro badan yihin. Waxaanu isu qiyaasnaa intii Somaliland jirtay iyo dowladihii ka horreeyey wakhtigii Soomaaliya wixii kaabayaasha dhaqaalaha laga qabtay, waxbarashada aasaasigaa laga qabtay, caafimaadka laga qabtay iyo horumarinta kale. Iyo 8daa sannadood intaanu qabannay waxaan madmadow ku jirin inay badan tahay.
Khilaafaadka ugu badan muddadii aanu joognay wixii ka horreeyey, labadii qof ee isqabsada ama labadii qof ee wax ku dhacaan waxay ka iman jireen laba qof oo balood isku qabsaday. Waxaanu dejinay siyaasad cad oo golaha deegaanka aanu soo hordhignay. Waxaanu samaynay section khilaafaadka ah oo xildhibaanada iyo madaxda xafiisyada kale ee agaasimayaashu ay ku jiraan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nagu guuleeyey degmadii Burco laba qof oo xabad ama isu qaata toori oo uu nala fadhiyaa taliyihii inay 70% naga yaraatay. Wax la dhammaystiri karayaa ma jirto.
Ugu dambeyntiina madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo halkaasi ka hadlay ayaa mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer uga mahadnaqay howlaha shaqo ay wadaan.
Horta aad iyo aad baan idinka mahadsantay. Madaxdiinuna wasaaradii iyo gobolba ammaan ballaaran bay ii soo jeedisay. Taasi waxay nagu dhiirigelinaysaa in dhallinyarada mutacalimiinta haddii xilka loo dhiibo ay tallaabo xoog la qaadayaan oo qolooyinka kan da'da waaweyn ay ka horumarsan yihiin oo ka dheeraynayaan. Markaa taasi waxay noo xaqiijinaysaa in hore laydinku ogolaayo wasaaradda iyo madaxda, idinkuna inaad taa ku dadaashaan. Wey ammaan badan iyo tusaale wacan baa aad iyo aad baan idinku mahadsanaa, annagoo idinku bogaadinaya.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.